Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.
Akhyaaray, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka. Waxaa la gaaray xiliyada idiin soo gudbin jirnay barnaamijka. Soo jeediyaha barnaamijku anigoo waa Beriya. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa xafiiskiisa Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan kuwa u qaabilsan cunuqabateynta hubka Soomaaliya saaran. Haddaba waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeybka ah laba qof oo ay koronto ku dishay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Haddaba maxaa sababay in korontadaasi labadaasi qof ay disho? Barnaamijka ayaan ku jeexjeexi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyba ka ah iska horimaad khasaare geystay oo ka dhacay Muqdisho. Haddaba iska horimaadkaasi iyo khasaarihii ka dhashay, waxyaabihii sababay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyba ka ah iskahorimaad u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkenley ee gobolkan Banaadir. Haddaba iskahorimaadkaasi maxaa kusoo beegay? Barnaamijka Tixraaca Wararka kaga bogo. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa tiro madaafiic ah oo lagu garaacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba maxaa ka dhashay madaafiicdaasi iyo halkeebe ayay ku dhaceen? Barnaamijka Tixraaca Wararka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeybka ah kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed oo la kulmay saraakiil ka socotay dalka Ingiriiska. Maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aada ku daawan doontaan beelaha Banaadiga ayaa Muqdisho ku kulmay. Ujeedka kulankooda muxuu ku saabsanaa? Maxayse halkaasi ka jeediyeen waxgaradkii, siyaasiyiintii, culimaaudiinkii lagu casuumay? Barnaamijka Tixraaca Wararka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasi iyo waxyaabihii nagu soo kordhay intaan barnaamij ku guda jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Tixraaca Wararka.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.
Sidaad hordhaca barnaamijka Tixraaca Wararka aad ku daawaneyseenna, Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa xafiiskiisa Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay, gaar ahaan kuwa u qaabilsan cunaqabateynta hubka Soomaaliya saaran. Kulanka oo saacado badan soconaya ayaa waxaa lagu lafaguray arrimo ay ka mid yihiin sidii xilligaani Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka ee saaran. Waxaana Qaramada Midoobey usoo jeediyay arrimahaasi Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxayna wafdigan ay sheegeen inay u kurgalayaan qaabka uu u socdo cunaqabateynta hubka Soomaaliya la saaray. Islamarkaana Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu usoo jeediyey mas-uuliyiintii kala duwanaa uu shirkaasi kasoo qeyb gashay in dowladda Soomaaliya xilligaani ay diyaar u tahay in ay la socoto dhaqdhaqaaqa hub walba oo wadanka Soomaaliya soo gelaya, islamarkaana ka dalbaday mas-uuliyiinta in codsiga dowladda Soomaaliya ay tixgeliyaan. Haddaba kulanka markuu soo gabogabo waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Bismillaah, maanta waxaa nagu soo booqday Muqdisho xubno ka tirsan Golaha Ammaanka oo qaabilshan cunaqabateynta Soomaaliya oo hogaaminayo safiirka Kazakhstan u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambassador Omarov. Guddiga waxay qayb ka ahayd inay u kuurgalaan xaaladda Soomaaliya iyo cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya heerka ay marayso, iyo guud ahaan Soomaaliya horumarkeeda xagga dhaqaalaha, xagga amniga iyo xagga amniga iyo nabadgelyada, iyo xagga horumarka loogu socdo geedi socodka doorashooyinka iyo soo noqoshada kaabayaasha qarannimada Soomaaliya. Guddiga markay yimaadeen maanta waxay la kulmeen Booqasho gaaban ugu tageen salaana madaxweynaha, isagana kala hadlaya arrimaha Soomaaliya. Kadibna waxay la qaateen fadhi dheer ra-iisul wasaaraha oo u sharxay xaaladda Soomaaliya ka timid iyo halka ay marayso iyo halka ay u socoto. Aad su-aalahay qabeenna waa weydiiyeen, si fiican oo isfaham lehna way kusoo dhammaatay shirka.
Qaybihii ugu horeeyay ee barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan ku guda jirnaaye, laba qof oo ay maanta koronto ay ku dishay degmada Warta Nabadda ee gobolkan Banaadir. Labadani qof ayaa ku howlanaa xilligaasi koronto ay ka xereeyeen qeybo ka mid ah degmada Warta Nabadda, balse korontada ayaa ku dhegtay, halkaasna ay ku geeriyoodeen. Dadka ku dhaqan degmada Warta Nabadda ayaa u sheegay telefishinka Som News in arrintaasi halkaasi ay ka dhacday, islamarkaana ay si weyn ugu xun yihiin. Maalmihii ugu dambeeyey shacabka ku dhaqan qaarkood waxay saameyn xoogan ay ku yeelatay korontada, qaarkood fiilooyinka oo derbiyada kasoo muuqanayay, halkaasoo dhibaatooyin kala duwan shacabka ay ku gaarsiinaysay.
Kuma arkaysi ehela sheego hay furanin, idinkuma arkaysi ina adeerto.
Barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan ku guda jirnaa ee weli iska horimaad khasaare geystay ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Iska horimaad u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhex maray xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir. Iska horimaadkani ayaa la sheegay in uu u dhexeeyey ciidamada dhexdooda kadib markii muran uu soo kala dhex galay, waxaana halkaasi ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale iskahorimaadkani ayaa saameyn ku yeeshay dadka ku dhaqan xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkinley. Goobta waxaa soo gaaray ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo bilaabay ciidamadii halkaasi isku rasaaseeyey in ay kala qaadaan. Dhanka kale, ilaa hadda ma jirto xor oo kasoo baxay maamulka degmada Dharkinley oo ku aadan iskahorimaadkaasi iyo khasaaraha uu geystay inta uu leegyahay.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hay furanin, idinkuma arkaysi ehela sheego, hay furanin, idinkuma arkaysi ina adeerto.
Iminkana aan eegnay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa maanta lagu soo garaacay madaafiic, kuwaasoo khasaarooyin kala duwan geystay. Dad goobjoogayaal ah waynu la xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyey in iskahorimaadkani uu ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan weli la ogaan karin khasaaraha intuu leegyahay, balse dadka ka agdhow xaafadaha madaxtooyada ku teedsan ayaa sheegay in ay maqlayeen darhinka madaafiicda, islamarkaana saameyn xoogan ay ku yeelatay, waxayna qaarkood ay sheegeen in ay cabsi xoogan ay soo wajahday. Madaafiicda ayaa qaarkood waxaa la sheegay inay u gudbeen dhanka iyo badda. Lama oga khasaaraha kale ee madaafiicdaasi ay geysteen. Inta badan madaafiicda lagu soo garaaco madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa dusha u ritaa inay ka dambeeyaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Hay furanin, idinkuma arkaysi ehela sheego, hay furanin, idinkuma arkaysi ina adeerto.
Iminkana Koonfur Galbeed. Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa la kulmay saraakiil ka socotay dalka Ingiriiska. Kulanka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu lafagurayay arrimo ay ka mid yihiin sidii horumarka ay ugu qayb qaadan lahayn xilligaana ka socda deegaanada Koonfur Galbeed dowladda Ingiriiska, iyadoona saraakiisha ay la kulmeen ay ka aqbaleen xilligaani diyaar u yihiin in horumarkaasi ay ka qayb qaataan. Waxaana sidoo kale ay uga hadleen sidii ay gacan ugu siin lahaayeen amniga deegaanada Koonfur Galbeed oo mararka qaar weerar gaadma ah oo Al-Shabaab ay ka fuliyaan.
Ehela sheego, hay furanin, idinkuma arkaysi ina adeerto.
Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Tixraaca Wararka aynu soo gaarnay, beelaha Banaadiriga ayaa maanta kulan waxay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho. Kulankooda waxay ku dahfureen xafiis ay leeyihiin beelaha Banaadiriga, waxaana ka qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, culimaa-udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan gobolkan Banaadir. Xafiiskaasi waxaa la sheegay inay ku shaqeyn doonaan beelaha Banaadiriga wixii xilligani ka dambeeya. Qaar ka mid ah waxgaradkii, siyaasiyiintii, culimaa-udiinkii ka qayb galay ayaa halkaasi hadal ka jeediyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمد رسول الله صلوات الله وسلامه عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم هذا iskale alla nagu kulmiya shirkan annagoo ka tashanayno arrimaha midnimada Banaadiriga, qoomiyadda Banaadiriga iyo guud ahaan dalka, wixii yacni dhibaatooyinkiisa inaan wax ka qabano. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysta Allah ka bixiyo, abaaraha iyo colaadaha iyo maxaan ku yidhaahdaa iyo daadadka fataxaadda. Taas waxaan sii leeyahay in nin walba wixii karaankiisa inuu gurmud badan uu fidiyo, gaar ahaan beelaha Banaadiriga inay dardar ay qaataan waxa dalkooda ku socdo oo dhibaatooyinka iyo kheyrkaba inay ay isgarab taagaan. Taas waxay iga tahay baaq u soo jeedinayo qoomiyadda Banaadiriga. Midda labaad, galabta waxaan isugu nimid bacdamaa shahrullahi alcadiim aan ku jirno, shaharka Shacbaan, bish Shacbaan. Sayidka Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa laga sheegay in bishaan badanaaba soomi jiray, ilaa Sayidina Ciish ay lagu wariyo yidhaahdo waxaan moodi jirnay nabiga inuu bisha dhanba soomayo, sida soonkiisa u badnaayay. Bishaan bisha ku xigtana waa Ramadaan. Ramadaankana Sayidka Maxamed waa soo dhoweyn jiray, wuxuu dhihi jiray: "Marxaba yaa shahru Ramadaan, shahru lkariim, shahru lqur'aan, shahru lmasaakiin, shahru sadaqa." Magacyo badan uu leeyahay. Nabiga waa soo dhoweyn jiray. Saxaabadu waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen haddii wixii bishaan Ramadaan ku jira la og yahay, bisha sanadka dhan inuu Ramadaan noqdo altamanan jireen. Yaa kheyraadka ku jiro, leylad qadara ku jirta. Sidaa darteedii bacdamaa Ramadaankana soo food saaray, inaan wixii arrimo xafiiskan oo wadwaday inaan ka tashano, inaan wax isku niraano. Kolley bisha Ramadaan waa la shaqayn doonaa, ma la seexanayo, laakiin haddana waxa waaye inaan wixii oo barnaamij aan dhigan lahayn bisha Ramadaan inaan ka tashano. Waayo waxaa meesha iskugu nimid, dadka meesha iskugu yimid, culmaha wadiinka, oday dhaqameedyada, dhalinyarada iyo asxaabta faraha badan ee haween ka mid yihiin iyo dhalinyarada, waxaan leenahay jazaakum Allah khayr soo qaybgalkiina iyo xafiiskan sidii aad u taakaleen laheedaba intaan waa laidinka fadhiyaa. Maxaa jira, xafiiskan waxaa waaye xafiiskii lagu hagaayay danta qoomiyadda Banaadiriga. Annaga waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo dowlad ku nool ah, nabad ku nool ah, jecel nabadda iyo wada socodka ayaan nahay. Saa darteedii inaan mar kastaba aan wanaagga aan ka shaqayno, wixii xunna aan iskaga digno, wixii wanaagna aan taakulayno, dowlad iyo shacabba saan nahay. Arrimaha darteedii maanta isku imaatankeena waxa waaye hool kasta, qof kasta meeshii saddex qofood nabigeena sayidkeena Maxamed uu diraayo, qofbaa madaxa ugu dhigi jiray. Islaamka wax kala yaalyaalo oo kala daadsan ma aha. Mar kasta waxa waaye qoys kasta qofbaa madax loogu dhigayo. Annagii guud ahaan haddii hadda aan isnaano anwal meeluu ku magacaaban yahay imaamka Banaadiriga haddii la yiray, wuxuu u baahan yahay dad kale ka sii xiga u baahan yahay. Xafiiskan hadda oo midnimada Banaadiriga, beer golaha midnimada Banaadiriga, hadda lagu joogo dhowr bilood, aan dhihi karo ilaa 6 bilood ku dhawaad aan filaya. Waxaa ii yimid Nabadoon Kamaal ii yimid, gurigii u yimid xafiiskaas wasaaradda arrimaha gudaha u tagay. Waxaa lasoo yidhi warqad lagu sii maaye qof Qaadamiima imaamka keen. Gurigu igu yimid, warqadaa ii keenay, waa u saxeexay, waa u diray. Ka bacdana wasaaradda ay soo wacday, ninka admuu kaa socdaa la yidhi. Nacam, anaa soo diray. Saxeexay, saxeexaad miya waxa meesha ku yaala? Haa, warqad ina siiyaan rajayna. Marka warqaddaas hadda xafiis warqaddii saas waay. Maalintaa laga bilaabo iyo horena waa halkan waa ugu jirnay. Kamaal waa urdaayey, intaas soconay, orod ayuu haayay siday wax u hagaagi lahaayeen. Dadka la jiro garbihiis taagan aniga ka mid ah, nabadoon Abuukar ka mid ah, nabadoon Abuukar kale ka mid ah, dadka jalsadoo dhan xumaa iskuma taageerayno, walow wiilkayba Allaha ka dhigo, xumaa isku taageeri mayno, laakiin hawshan aan kala wadano, nin walbuu xilku haayo lagu ogaado. Marka golahaas waxaan u maqaamnay galabta haddii Ilaahay aan u samaynaa si ku meel gaara nabadoon Kamaal Maki Awees ayaan si ku meel gaara xafiiska intay Banaadir oo dhan iskugu imaahayso, ay ku tashanayso, arrimaheeda ka falanqaynayso, ciday rabto u dooranayso. Waxaa nooga wakiila intii muddo laga gaarayo nabadoon Kamaal ayaan u saaranay. Nin walba meeluu ku magacaaban yahay. Jalsadu horta waa dhisneed, haddana waa sii akidaynaa. Sidaa darteedii waxaan kale baaq u soo jeedinayaa walaalaha Banaadiriga guud ahaan, dalka gudihiis iyo dibaddiisba. Walaalayaal, nama anfacdo kala daadsanaan, nama anfacdo. Midnama ayaa waxna tartaa, laakiin qof qof wax ma taraayo. Ilaahay jalla wacalaana wuxuu ku sheegay qur-aankiisa kariimka ah, waxaana looga sheegay: "Waxtasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Gadaal waxaa laga raacay "walaa tafaraquu". Midnimadaa weyn, tafaruquna waa khasaaro. Marka si aan u midoowno, haddii bini aadam basharaan nahay, qof aan qaldamayna ma laha. Qof walaalkayna haddii qalad laga tirsanayo, haddaa inta loo yeero la yidhahdo waxyaalahaasaan kaa tirsanayna, in la yidhaahdo wax wanaagsan waaye. Laakiin nin walba nin waa ku arko dhinac u jeesto, anigana dhinac u jeesto, wax noo faa'iidaay ma laha. Laba luqood waxaa la isu dhaafay meel ku taga. Alxaraka fiiha baraka. Carabka waxaa la yidhi: "Quulu lxaq walow kaana muran." Haddii xaqa daar camal u qaraar yahay, ku dhawaaq. Marka saa darteedii aniga waxaan qabaa, aan qabnaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed nafteedii guud ahaan inay tafaruq badan jiro, inay soo yarayso dalka nabadiisii iyo wanaagiisii iyo dowladnimadiisi iyo dadnimadiisii, inaan isku nimaano, Ilaahaynan aamino, Ilahayna tala saarano. Rabbi waa nagu filan yahay, dal bilaarana Ilaahna siiyey, diin waasac ah oo ay gadaasheedna wax ku imaanaynan, isbeddel lahayn, horteedana wax ka imaanayna.
Looguna qabtay shirkii lagu furay xafiiska golaha midnimada beelaha Banaadiriga iyo dib u heshiisiinta oo maanta ka furmay degmada Xamarweyne. Waxaan leenahay aad aan ugu faraxsannahay maadaama odayaasheena oo hal towfiiq isku oo isku xiran ay ii dhiibeen xafiiskii golaha midnimada beelaha Banaadiriga iyo dib u heshiisiinta. Waxaan ballan qaadaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan ballan qaadaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo si cadaalade iyo si sinaane inaan uga sii shaqeeyo, doorashadaydana ay tahay si ku meel gaare. In la caddeeyo waa warka xafiiskan waxaa uu ka dhexeeya golaha midnimada beelaha Banaadiriga. Banaadiri oo dhan markay isku yimaadaan waxay dooranayaan guddoomiye ay raalli iskaga yihiin, ay isku tawfiiqsan yihiin oo tafaraaruq aana ku jirin. Guddoomiyahaasna waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo in si nadiifa aan ugu wareejiyo xilka maanta laga magacaabo oo ku meel gaarka ah. Waxaana rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo xafiiska golaha midnimada beelaha Banaadiriga iyo dib u heshiisiinta marka lagu leeyahay wuxuu ka shaqeynayaa xaquuqda beelaha Banaadiriga, inuu raadiyo qofkii lagu xadgudbo in xadgudubkeeda laga daba tago. Qofka markay dad leedahay iyo markaysan dad lahayn aad ay u kala fiican tahay. Markii maanta nin qof walaalkaa waa uu dhib gaaro oo qof maxkamad u raacdo amba qof dhibkiisa uu ka hadlo amba xafiis uu macnaha u dooda uu waayo, waxaa waaye dadkaas beeshaas macnaha dad ma matala camal ay naqane. Marka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo aad aan ugu faraxsanaa mas-uuliyadda laga magacaabay. Mas-uuliyaddaasna waxaan rabaa iyadoo aan macnaha wax dembi iga dhicin in aan si waajibaadkayga nadiifa u guto, ehelada Banaadirigana aan macnaha aad uga hambalyeeyo maadaama ay ii garteen in si ku meel gaar aan usii hayo xafiiskaas golaha midnimada beelaha Banaadiriga. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay, waana soo dhaweynaya.
Imaamkeygana maadaama uu si ku meel gaar iigu dhiibanay, waa ku raacsanahay, waana ka aqbalay, Imaam Cismaan Maxamed Cismaan. Marka waxaan dhihi rabaa dowlaha raalli qodon beelaha Banaadiriga inay tawfiiq iyo sinaan iyo cadaalad ay ku wada shaqeeyaan, diinkeena Ilaahayna ay ku wada shaqeeyaan. Markii la isfahmi waayo waxaa loo noqdaa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay wuxuu bixinaa isfahan la'aanta uu bixinaa. Diinta Islaamka aayad walba waxay ka hadlay wixii lagu dhaqmayo dhaqanay ku hadlay. Laakiin markii aan dhahno annaga iska qabsanayno amba is eedeyno, wax noo toosaya ma lahan. Wixii aan isku keeni weyno waxaan rabnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, amba xafiiskaas waxyaalaha khilaafaad dhaco, amba dhexaltooy ha noqoto, amba diloo kale ha noqoto, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo iyo wixii xaquuq ay beelaha Banaadiriga ay leeyihiin, annaga inaan kitaabka 114-ta aan ku shaqayno, aan la kaashano. Waxaana Ilaahay markaas uu noo fududaynaya culays badan inuusan noo imaanin. Shirkeyga amba hadalkeygana meeshaasaan aan kusoo koobi rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Walaalayaal, waa dhowahay. Waxaan hambalaynayaa xafiiskan beelaha Banaadiriga oo waxaa loo dhiibi Kamaal Aboki Shariif.
Kamaal Maki Aweys.
Kamaal Maki Abees.
Amba nabadoon Kamaal.
Nabadoon Kamaal oo loo dhiibi ayaan soo dhaweynayaa si kumeel gaar ah. Banaadirigu ka dhexeeya kumeel gaar ahaan. Maki waxaa loo dhiibay Nabadoon Xaaji Kamaal. Marka waxaana loo furi Banaadirida in lagu heshiisiiyo Banaadir oo dhan heshiis danahoona looga hadlo, xaquuqooda ku raadsadaan, wax kasta oo oy rabaan oy sameeyaan inay xafiiskan Banaadir nin kastoo Banaadir inuu u furan yahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anigoo ah oday dhaqameed ka mid ah beelaha Banaadiriga, Cabdi Nuur Shariif, waxaa maanta farxad ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda magacaawidda nabadoon Kamaal Xaaji Maki Aweys oo loo magacaabay guddoomiye kumeel gaar ah in uu u noqdo golaha midnimada beelaha Banaadiriga iyo dib u heshiisiinta. Waana soo dhoweynayaa magacaabidaas ilaa ay isaga imaanayaan inta Banaadiri ah oo ka kooban, oo Banaadir ka kooban, intay isugu imaanayaan ay maaragtay ay ka dooranayaan qof oo maaragtay oo guddoomiye u noqdo. Waana ku raacsanahay.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimo ay ka mid yihiin amniga deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale arrimo ku saabsan sidii loogu xoreyn lahaa Al-Shabaab deegaano ka tirsan Jubbooyinka. Wuxuuna ugu dambeyntii soo hadal qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe arrimaha federaalismka. Bal aan wada daawano Axmed Madoobe.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta, madaxweyne ku-xigeenada, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada, xubnaha golaha wasiirada, ururada bulshada, ardayda, saxafiyiinta, ciidamada amniga iyo guud ahaan bulshaweynta reer Kismaayo soo dhoweynta fiicanay maanta ugu soo dhoweeyeen magaalada Kismaayo. Waan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Anigu waxaan u baxay safar caafimaad, alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Safarkaa caafimaad aan u baxayna natiijo fiican baan kala soo kulmay. Kolley xaaladda guud ee waddanku aad bay u fiican tahay. Waxaanan isleeyahay safarkayga dhexdiisa waxaa hadda aada loo hadalay oo ka mid ahayd booqashadii hadda ugu dambeysay ee ku soo maray Etoobiya oo kale, taas oon isleeyahay iyaduna wuxuu ahaa mid wejiga fiican sax ku ahayd, weliba arrinta ku saabsanayd inaan amniga Etoobiya weydiisto ninkii Qalbi Dhagaxa Cabdikariim, isagana arrintiisu ay ii ogolaatay inaan isagiina la kulmo kana wada hadallo insha Allahu. Ninkaasina arrintiisu haddana xaalad aada u fiican uu ku nool yahay, kiiskiisuna uu si fiican ku soo dhammaan doono insha Allahu. Taas aan shacabka raba inaan u gudbiyo. Taa marka laga soo tago, waddanka Soomaaliya waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo bal xaaladda guud ee waddanku uu ku jiro iyo sida maanta ay wadcigu uu yahay siyaasadda guud.
Soomaaliya waddan taariikhla buu ahaa. Maanta waxaad aad u walaacaysaa markaad aragto dowladihii nala kayrka ahaa meesha ay marayaan iyo halka xaaladooda ay marayso. Waxaa kugu dhalanaya dib inaad u fiirso taariikhdii shalay aan soo maray, weliba dadka yagii soo gaadhay dowladnimadii Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee dhexe. Waxaan garanaynaa waxay soo martay dowladdii TNG, waxay soo martay TFG, waxay ka gudubto, waxay gashay dowlad aan ahayn kumeel gaadh oo rasmi oo federaala. Intaas rag baa soo waday, taariikh bay soo mariyeen, ninba meesha uu gaadhay iyo halkuu gaarsiiyeyba. Arrinta Khaliijka oo aad loo soo celceliyo, arrinta Khaliijka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markay arrintaasi dhacaysay wuxuu joogay magaalada Kismaayo. Tanuu i weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Madaxweynow, waagii Masar la yidhaah loo wada gooyo xidhiirka, Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistay, wuxuu yidhi maya, wuu diiday, anagu ma dhexdhexaad baan ka nahay arrintaas, Masar in loo gooyana sax maa, Carab oo dhanna way u goysay." Waxaan ku yidhi: "Arrintan Qatar iyo barnaamijkan dhacaya waxaan u baahannahay inaan dhexdhexaad ka noqono, dhexdhexaad aan istaagno, meel dhexaan istaagno, aan ilaalina inagu sharafteena. Wixii markaa weliba dhexdhexaadinaan ka geysan karna aan ka geysano." So wax saxa ma ta asalkeen anu ku talinaya taasay ahayd. Ma aanan u jeedin in Qatar la cunaqabateeyo oo la go'doomiyo oo meel laga rido oo lala dagaalamo ama Imaaraad iyo Sacuudiya sidan la yeela, midna ma ahayn qorshuhu. Laakiin waxaa isweydiin leh, arrintaasi ma u socotaa sidii shalay qorshuhu ahaa? Maya, way kala xigtaysatay dowladdu. Qatar jufaa lala noqday, kuwii kalena waxaa la waa Burco tuugaho sidan oo kale oo dhibaata ka dhacday. Aan miisaanka saarna marka. War annagu Soomaali baa nahay. Dagaalka Khaliijka in la soo xawilo, Carabi hadday dagaalamaysa ku dagaalanto dhulkeeda, maxaa sababaya in annaga ciidda iyadu ay noqoto iyo dadnimada iyada iyo dowladnimada iyadu midda la isku haystay dhibaatada laga geysanayo?
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Soo jeediyaha barnaamijka waa anigoo Cabdiraxmaan. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Waa Beri ah. Dhanka kaamiradan waxa uu ahaa Anwar Xasan Cabdiraxmaan, kaamirada labaadna waxa uu ahaa Yaxye Maxamuud Maxamed. Sidaa iyo nabadgelyo.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.